Muuse, alla Muuse waa loo darsaday. Madaxweyne jilicsan oo jilicsan sida bataatiga ayay reer Hargeysa doorteen. Hargeysa oo dhanba Xamar bay iska dhiibtay.
Amxaar baa naga xiga, Amxaar, Amxaar, xama war baa aqoonsi baan ku helaynaa taana.
Fanaaniinta marka reer Somaliland ee Muqdisho transit ku ahaa ee Nairobi aada arooska Natasha, dhibkaasay la kulmeen. Dacwaa laga gudbiyey oo ah in Hargeysaba aysan kusoo laaban doonin. Marka dadkan isdhex galaan miyaa la diidan yahay? Waa yaabe. Fanaaniinta maxay sameeyeen? Muqdisho transit ay ku ahaayeen, arooska walaashood Natasha ay aadeen, inay dib usoo laabtaan ay rabaan. Marka maxay tahay bootadan iyo ma soo laaban kartiin iyo war sidatan si fiican maaha.
Gurigoodii bay ka yimaadeen, gurigoodiina way yimaadeen bisabab Soomaali wada dhalatay. Siyaasadda iyo xuduudadunbaa u kala xidhan dee sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 kusaa ugaan la socda, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment fikirkaaga. Weli waxaa socdo saameynta uu dhaliyay arooskii walaasheen Natasha ayaa falanqeynteeda weli aan dhammaanin. Muuqaalka arooskeeda shalay idin la wadaa, dad aad iyo aad u badan daawaday, waan ka mahad celinayaa. Anina update kasta idin sii doonaa. Haddaba maxaa cusub? Aroosku wuu soo dhammaaday, waa lasoo baashaalay, nabada kusoo dhammaatay, fanaaniinta dhow imaadeen. Fanaaniinta reer Somaliland Hargeysa ka yimaadeen oo la leeyahay car soo laabto, waa taas ah, ayadoo lagu haysto in ay Xamar transit kusii ahaayeen. Laguma haysto arooska Natasha maxaa u aadeen, ee waxaa lagu haystaa waay aad magaalada Muqdisho aad transit ugu noqoteen. Dadka Muqdisho ay mareen waa kana muuqaalka cadeynta ku haya. Muqdisho transit kusii ahaayeen, kadibna Nairobi aadeen, ayagoo awoodo inay Hargeysa ka baxaan oo Nairobi toos ugu degtaan. Intaasaa lagu haystaa. Waxaana laleeyahay waa loo booteenayaa dadka Somaliland kalsoonida kala laabteen, siiba Cali Saki Somaliland mataqaa dadka qaranka ku faanaan oo kamid ahaa. Marka waxay leeyihiin Cali Sakiyow, qarannimada kaala laabanay, dadka aan tirsanaa kamid ahayd, kuma xisaabsan doono iyo wax lamida. Haddaba tada fanaaniinta ilamaha in Hargeysa laga celin karo Maxamed Maami iyo Cali Saki waa un liska hanjabaa maahane, ilama aha dad oo laga celin karo horta madaarka magaalada Hargeysa. Laakiin warkii oo kooban, dadkan walaashood Natasha inay lasoo baashaalaan arooskeeda, u shidaan, soo kala kiciyaan ayay u aadeen, oo haweenkii arooska dhacay sida u baashaalayaan waa kaasaas u ilbisan yihiin, fiiri.
Ma sha Allah, war waa kuwa inamadii diyaar waaye, waayahay, okay, haye.
Marka in dhalintaas dhex galaan oo Garoowe laisku imaado oo Muqdisho laisku imaado oo Hargeysa laisku imaado, Jabuuti laisku imaado, Nairobi laisku imaado, wax fiican waaye. Dhalinyarada yaa kala xirxirin, dhalinyarada isku dirka ha laga daayo, saasaa dhihi lahaa. Yani Somaliland hadday go-eysa xataa taas qadiid gooni waaye, laakiin ayadoo go-eysa xataa dhalinyarada weli yaysan isnicin. Ahey, ila daawada bal dadkii Somaliland oo leh fanaaniinta xagga naga aaday nagama tirsana, iyo part 2 arooskii Natasha oo weli xiisihiisa aan dhammaanin. Markaa nimsatiin daawada qaybta kumatiga muuqaalka, bal fikirkaaga.
Cadow Xamar ka daran malah mau qaaday?
Haa.
Xaa u qayli weyseen? Waagii horeba waa qayli jirteen.
Ee dadkii qaylinaya keensada mo ninkaas.
Habar gidiraa keensata miyaa?
Sacda Camaliyaa keena kan kaa koree.
Habar gidirtii luuqa isku gashay mujaamalay soo wadaane, balaayay soo wadaan.
Maxay leeyihiin?
Wallaahi fuustay riixayaan, u fiirso hadda, u fiirso, u fiirso, wax yar kadib u fiirso, fuustay soo riixayaan, isla soo hadlayaan, soo mog.
Way Sacda Camaliya waa carar waa sababtoo ninkaas in laga hadla marbi. Uu ismashquulay.
Ninkee wey kee?
Mustafka hataa in laga hadla marbi inuu cararo rabaa.
Ha, ee cadow Xamar ka daran malihin hadduu yiri oo soo qaaday.
Bal nin reer Sheekh Isxaaqa oo lejana oo fanaan qarana maanta intuu daxda nolosha wax qabsado soo Xamar u tago, marka war isbuuc kama soo wareegin. Markuu Xamar tagay isbuuc alla wax bahdilanaa, bahdil waa dhaaftay. Tan magac kale u bixiya, tan bahdil lama oran karee, magac kale u bixinaysaan. Was bahdisha saaxiib, maxay wax xitaa waa la isqariyaa, 6 bilood ka bacdi waa la tagaa, maalmaha la riixriixaa, waaba isla markii waa tegaysaa. Fanaanku waxaa fiican laba mid inuu go'o, sida Saalax Sanaag inuu noqdo nin lejan oo halkaa mara waan cidna la sheekaysan oo Soomaali dhan u siman tahay, iyo nin qadiyad la noqdo. Labadaa wax ka dhexeeya waxa siila gus wixii ka dhexeeya ya ma jiraan. Siila gus wax u dhexeeya ma jiraan, ama siil ba ahaanaysa ama gus ba ahaanaysa. Laakiin haddaad tiraahdo wax u dhexeeya noqonaya, dee ma jirto. Hadda xitaa waxaan arkayay kii Aarka, Ismaaciil Aarka, iyagoo la heshiiyey oo heshiis iyagoo la sameeyey. Horta qof baahani goob maaha.
Amxaar baa naga xiga, Amxaar, Amxaar, xama war baa aqoonsi baan ku helaynaa taana.
Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaasoo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali. Soomaali ayaa nahay annagu, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu, kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga fataxay. Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah, qaadiru samc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad Amxaarna iigu yeedhay? Tollaay oo tollaay tollaay, waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi weeye kelmaddaas. Amxaar baa naga xiga, Amxaar, Amxaar, Amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka leehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka leehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro.
Su'aal baan ku weydiinayaa, maadaama nin saaxiibkayaa tahay. Dadaalo waan isnaqaanayo. Aniga haddaan maanta Hargeysa aado, idayn maysaan, waad iga ballaadhinaysaan. Weliba xadhig waa janne eh, aniga xabad baad igu dhufanaysaan. Maantana magaaladii Nairobi ahayd Isaaq baa meel la kala marala. Seed u aragtaa saddex idin kamida maanta haddii la xidho oo liinta la yara siiyo?
Dee adu madaxweyne ma ka tahay xidhide?
Ma aniga?
Madaxweyne ma tahay?
Ina adeeroo haddee fiiri, yaan la kala gardarnaanine.
Ee madaxweynaha dalka Kenya.
Haddaan taga amba waad i xidhaysaane. Maanta haddaan madcaan Mustafa Kaante iyo kan ookiyaalaha Maaya Khaliifa xiran haddaan labadaa ka ballaadhiyo oo aan laba beri yara xiro, ina adeero makhaladba?
Haye, anigu madaxweynaha Somaliland baan haddaan Hargeysa kugu xidhe, adu madaxweynaha dalka Kenya ma tahay xidhide?
Inaad maigula dhuuqi Nairobi anaa iska leh. Dadaalo yaan la kala gardarnaanine. Mase dhoola tus baan hadda dhahaa sameeya.
Wallaahi ubilah.
Shoodha Nataasha Gawaley waxaa aroos maaha. Waxaa la yidhaahdaa isku balamiska Nataasha fanaaniinta ishaya iyo tiktokarada. Maxay tahay arooskaagu? Waaba aroos raba in traffic loo sameeyo. Dad bisada iyo jiiraa meelsha iskugu soo xareysay, dad ishaya iskugu soo xareysay. Reer kubati aabihii wase ma tigidhka ku ambaageeda iga bixin kari weydeen? Si aan traffic ugu noqdo diyaar waxaa ahaa arooska Nataasha inaan traffic ka noqdo oo idhaahdo hebelkaas iyo hebelkaas way heeseen, soo baxa, tiimkii kalaa soo gelaya because of arooskan. Bash waaba sugi kari lahayba. Tii astaa ka dhacday tukada dhan baa ka dhacaysa, maasha Allah. Laakiin annaga tiimkayga Hargeysa ka yimid haw baqina marnaba.
Waryaale, reer Muqdisho waa gob, reer Muqdisho waa gob. Cali Saki iyo fanaaniintii Maame iyo Kaante iyo si wacan bay soo dhaweeyeen Cabdilla Jamaal iyo maasha Allah, show ballaadhanna waa dhigayaan. Haddaba bele waxaa ka joogtaa xaggii kale waa soo socdaa. Reer Hargeysow iyo reer Burcow iyo reer Booramow, ma soo dhoweyn lahaydeen? Show ma u dhigi lahaydeen? Ma maamuusi lahaydeen? Bal ka soo jawaaba adkaata.
Gabadha keliya ee arooskeedu kulmiyey shanta Soomaaliyeed, gabadhan waxaa la idhaha Nataasha, waa reer Nairobi. Waa arooskii ay tegayeen kooxda Dayaxbaan. Dad fara badan baa moodaya inay Muqdisho tegayaan, laakiinse waxay tegayeen arooska gabadha la idhaha Nataasha. Haddaba gabadha Nataasha arooskeedu wuxuu mucjiso ku yihi waa aroosyada kale kaga duwan yahay. Waxaa laga yimid Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, waa shantii Soomaaliyeed ayaa iskugu yimid arooska. Horta niyo waxaasaa laandheeranimada lagaa dhahaabaan leh. Haddaba mid baa meesha taallo. Arooskaasi waxaa isku arki doona dad fara badan oo marka hore ishayey amba social mediaha, ma garanaysaa, fariimo isku soo marin jiray. Waxaana isku arki doona dad fara badan oo social mediaha un iska daawan jiray. Horta waxaan leeyahay hambalyo walaashay Nataasha iyo kolley sayigeeda. Bartan waan uga hambalyeynayaa. Dhammaan inta arooska nimanasana bartan waan ka salaamayaa. Haddaba waxaan leeyahay in yaroo kaftaninahan dhex raacsadee de horta dumarkii Soomaaliyeed bay gabadhaasi dee nagu dirta. Gabadh walba waxay iska dooni doontaa in waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed la iskaga imaado, aroos noocaasi dee u dhaco. Waana kow taariikhda meela shanta Soomaaliyeed ku kulmeen oo ay iskugu yimaadeen. Waxaan leeyahay horta ammaanada la muuqaalka inoo shargeliya insha Allah. Waxaan leeyahay arooskaasina bal waan eegi doonaa wacdala ka dhaca.
Hoolka gelin, hoolkan gale, waan ka soo noqdo, soo eegay. Kowdha war baa idiin sidaa, Mister 10,000 baa idinkaga horeeya hoolka.
Heesta waxaa iskale Yaasmiin, iyada loo qaadi doonaa. Halkaasaan kala jaan qaadno. Qof kale oo inta imaan kara male oo aroosada iyo fanaanka aan ahayn. Sida DJ.